Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Cali Media 24, aniguna Cali Rashiq Maxamed ayaan ahay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo la shaaciyey in lagu qarinayo dhibaatooyin ka jira Itoobiya dhexdeeda. Maxay yihiin dhibaatooyinkaas Abiy Axmed la sheegay inuu ku qarinayo heshiiska uu Somaliland la galay? Jabhadda ka dagaalanta Oromiya ee OLF lagu magacaabo oo ka digtay in lagu xadgudbo madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal Cali Media. Haddaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, fiideoga noo share garee, like-na noo saar. Xilli dhowaan Somaliland iyo Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku kala saxiixdeen heshiis afgarad ah oo la sheegay in Itoobiya lagu siin doono dhul ka mid a badda Soomaaliya, gaar ahaan biyaha badda Cas, halkaas ay ku yeelan doonto saldhig militari oo ciidanka badda Itoobiya ay degi doonaan, sidoo kale tan dekada Itoobiya ka dhisan doonto. Ayaa waxaa soo baxay walaac xoogan oo Soomaaliya ay ka muujisay, sidoo kaletana dowladaha caalamka iyo ururada caalamka in badan oo ka mid ah ay walaacaasi ay la qabaan Soomaaliya. Xilligan walaacii Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaa ka maray mid Itoobiya dhexdeeda ka soo baxay. Jabhadda Oromada OLF lagu magacaabo ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, waxayna sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid dhibaato ku ah gobolka Geeska Afrika dhammaantiis, amni darro xooganna gobolka u keeni karaa. Jabhadda oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Itoobiya, wadahadallo dhowr oo Itoobiya iyagoo ay wadagaleen ay fashilmeen, ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay ka digayso in lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Jabhadda waxay sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ku qarinayo dhibaatooyin xoogan oo ka jira Itoobiya dhexdeeda. Inta aan warkaani soo bixin ayaa falaqayaal badan oo ka hadlay waxay sheegayaan in Itoobiya xilligan ay tahay xilliga ugu xumeed oo ay soo marto. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa hoosudhac xoogan sameeyey. Sidoo kalena dowladda Itoobiya waxay muddo badan oo korokacay sheeganaysay ay shaacisay in deymo badan oo lagu leeyahay ay iska bixin weysay, caalamkana ay ka dalbanayso in laga cafiyo deymahaasi. Deymaha la sheegay Itoobiya in iska bixin weysa waxaa ka mid ah lacag looga yeeshay saldhig dowladda Itoobiya ee ka samaysay Jabuuti, halkaas ugu tala gashay ciidanka badda Itoobiya inay degaan. Maadaama saldhiggii Jabuuti ay ku lahaayeen ciidanka badda Itoobiya ee dhowaan la sameeyey lacagtiisii Itoobiya ay bixin weysay, deymihii lagu lahaana ay bixin weysay, waxay raadinaysaa dhul lacag la-aan ah oo Soomaaliya ay ka hesho. Marka laga yimaado hoosdhaca dhanka dhaqaalaha iyo deymaha lagu leeyahay Itoobiya ee sii xoogeysanaya, waxaa sidoo kale dhinac soconaya in qoomiyadaha Itoobiya ay dowladda aada ugu kacsan yihiin. Waxaa hore la ogaa in qoomiyadda Tigreega iyo dowladda Itoobiya dagaal xoogan u dhex maray, taasoo keentay in shacab badan la xasuuqo, Itoobiyana ay garab ka heshay markaasi dowladda Eritrea. Hase ahaatee hadda Eritrea iyo Itoobiya iskuma wanaagsanaa. Khilaafka cusub ee Itoobiya iyo Eritrea wuxuu sidoo kale salka ku hayaa damaca Itoobiya ee badraadinta, waxaana markii Eritrea ay aragtay in Itoobiya ay bad xoog iyo xeeladba ku raadinayso, waxay dib uga laabatay xiriirkii ay la lahayd. Markii Eritrea la waayey oo bad aan laga qaadan karin, Jabuutina aan bad laga qaadan karin, meesha jilicsan bad laga qaadan karo ayaa noqotay in Soomaaliya laga helo oo dib loogu soo laabto. Sidoo kaleeta waxaa hadda Itoobiya dhexdeeda ka jira jabhad xooggan oo Oromada dhankeeda ka dagaalanta, dowladda Itoobiyana dagaal xooggan kula jirta, iyo sidoo kale jabhad dhawaanahan soo cusboonaatay oo ka dilaacday gobolka Amxaarada, dowladda Itoobiyana dagaal xooggan kula jirta. Qaybo kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida iyo si lamid Canfarta iyagana dagaalo ayaa ka jira. Dhanka Sidaamada iyadana dagaalo ayaa laga soo sheegaya. Itoobiya oo dhexdeeda qalalaasahaasi uu ka jiro ayaa xilligan la sheegay Abiy Axmed inuu rabo inuu qariyo dhibaatada Itoobiya dhexdeeda ka taagan, wuxuuna ku daboolayaa in Soomaaliya uu baddeeda heshiis kala sameeyo. Jabhadda Oromada waxay sheegeen in madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ay tahay mid aada muhiim u ah in la ilaaliyo. Sidoo kale waxay sheegeen in heshiiskaasi laga yaabo in faa'iidooyin Itoobiya u yeesho, hase haatee khatarta ka xooggan ee kasoo socota ay ka digayaan. Jabhadda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in Soomaaliya laftigoodu ay xiriir la sameeyaan si ay uga wada shaqeeyaan amniga gobolka Geeska Afrika oo ay ku yaalaan. Haddii Soomaaliya ay xiriir la samayso jabhadda Oromada, waxay noqonaysaa in beddelkeed Itoobiya sharci darradii ay samaysay oo ay ku samaysay gudaha Soomaaliya iyaduna ay samayn karto. Dhibaatooyinka xooggan Itoobiya laga soo sheegayo iyo ku adkaysiga Itoobiya ay aada u dooneysay inay dhan sharci darraa u marto helitaan biyo badeed oo ay ka hesho Soomaaliya, marka la isku daro waxay muujinaysaa in dhibaato xooggan ay kusoo wajahan tahay gobolka Geeska Afrika. Soomaaliyana beddelkeed waxay raadinaysaa xulufo ka kaalmaysa ilaalinta biyaha badda Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey uu wadahadallo la yeeshay madax badan oo caalamka ah. Daawadeel, qodobkeeni koobnaa ee ku saabsanaa Itoobiya oo heshiiska ay la gashay Somaliland ku qarinaysa dhibaatooyinka xooggan ee ka jira gudaha Itoobiya, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa.